Kabtan Ibrahim Traore, hogaamiyaha kacaanka dalkaasi Burkina Faso, ayaa xabsiga dhigay sideed xubnood oo ahaa hay-ad NGO International Safety oo ka tirsanaa dalalka Yurub ayaa uu xabsiga dhigay kadib markii lagu eedeeyey in shaqaalahaasi u shaqaynayay NGO-ga lagu magacaabo ISNO ay ku kaceen fal basaasnimo ah. Shaqaalahaasi waxaa lagu eedeeyey in ay la shaqaynayeen jabhadda mucaarad ku ah dowladda, waxaana xabsiga la dhigay iyaga oo markaasi lagu qabtay iyagoo ku guda jira fal basaasnimo ah. Waxa ay siteen dokumentiyo, waxaana dokumentiyadaasi laga helay kombyuutarada iyo qalabka kale ay siteen ee taleefanadooda in ay siteen arrimo sir ah ama xogo ay ka ururiyeen ciidamada dalkaasi Burkina Faso oo ay markaasi u gudbinayeen quwada shisheeye. 80 xubnood oo u wada dhashay dalalka Yurub, oo ayse ku jireen laba xubnood oo Senegal iyo u kala dhasha Maali, hase yeeshee haysta dhalashada dalalka Yurub, ayaa sideedoodaba xabsiga la dhigay, baarisna lagu bilaabay. Waxaa la tuhunsan yahay in ay doonayeen in ay wiiqaan hoggaanka Kabtan Ibrahim Traore, waxaana ay ka shaqaynayeen howlo basaasnimo ah, iyagoo mar walba ururinayay xogaha ciidanka dalkaasi Burkina Faso. Warbixin ay daabacday ama ay sii daysay telefishinada Aljazeera, France 24 iyo Business Insider ayaa xaqiijiyey in shaqaalahaasi ay ka shaqaynayeen NGO Dutch laga leeyahay ama waddanka Netherland oo lagu magacaabo INSO, International NGO Safety Organization, ayaa waxaa lagu helay iyagoo markaasi xogahaasi ururinayo, waxaanay tan ay tahay mid fadeexad weyn ku noqon doonto dalalka reer galbeedka kadib markii lagu helay dadkaasi iyagoo ka shaqaynayo xogahaasi kala duwan oo ay ka ururinayeen goobaha ciidamada. Waxaana xogaha la helay iyo baarista ay ciidanka dambi baaristu ay sameeyeen ay ku ogaadeen in xogahaasi ay la wadaagayeen jabhadda Islaamiyiinta ee ka dagaalama gobolada Mali, Burkina Faso iyo Niger, iyagoo halkaasi u gudbinayay. Waxaa markaasi ay baaristu weli waa ay socotaa. Xubnahaasi waxaa la sheegay oo ay TVyadu ay tilmaameen in ay u kala dhasheen Faransiis, Jek iyo muwaadiniin dhowr ah oo iyakana u kala dhashay Mali iyo Senegal, hase yeeshee haysta dhalashada dalalkaasi. Waxaa muuqato in ay arrin tahay arrin weyn oo fadeexad ku ah dalalkaasi, waxaana dowladda Burkina Faso ay sheegtay in ay baaristaasi soo bandhigi doonto waxyaabaha ay markaasi ku soo saarto. Dhinaca kale, madaxweynaha Midowda Yurub, gabadha lagu magacaabo Ursula von der Leyen, ayaa iyadu shir jaraa'id qabatay, waxayna sheegtay in dadkaasi aanay wax dembi lahayn, dowladda Burkina Fasona ay si qalada ku xirtay, waxaynay ku baaqday in sida ugu dhaqsaha badan dadkaasi loo sii daayo. Daawadayaal, wixii warar ah oo kusoo kordha dib ayaan idinkala socodsiin doonaa, hase yeeshee warkaasi oo deg deg ah oo hadda soo dhacay ayaan jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo. Runtii waa arrin cajiib ah in NGO-yadu ay markaasi gashtaan shaati hay-ad samafaleed, hase yeeshee ay ka shaqeeyaan basaasnimo, iyada oo markaasi dalalka ay joogaan basaasa, islamarkaasina xoogaha muhiimka u ah dalalkaasi ay u gudbiyaan quwada shisheeye iyo dalal kale oo markaasi abuurayo in ay xasilooni darro ka abuuraan dalalkaasi. Arrintan oo ah arrin weyn waxaa si weyn looga soo dhoweeyey guud ahaan gobolka Galbeedka Africa ee Saaxil, waddamada laysku yidhaahdo ee saddexda ah oo ay kala ah Mali, Burkina Faso iyo Niger. Waxaa kaloo si weyn u soo dhoweeyey guud ahaan qaaradda Africa, waxaana hadda bilaaban doono in si gaar ah il gaar ah lagu eego hay-adaha sheegta in ay ka shaqeeyaan arrimaha gargaarka bani-aadinimada Islamarkaasina u joogo inay u shaqeeyaan oo ay ururiyaan xogaha basaasnimo oo ay kadibna dalalkaasi dib ugu celiyaan. Arrintan oo ah arrin runtii qaaradda Afrika si weyn uga jirta, hay-ado kala duwan oo NGO le ah ayaa ka shaqeeya dalalka, iyagoo marka hore isku tilmaamo in ay gargaarayaan dadka saboolka ah iyo dadka liita ama dadka barakacay. Hase yeeshee, howlaha ay qabtaan intooda badan waxaa lagu eedeeyaa in ay tahay basaasnimo oo ay u shaqeeyaan dalal iyo hay-ado markaasi soo maalgeliyey. Arrintanna waxay tilmaamaysaa in ay xiriir toos ah la lahayeen.